Doorashooyinka madaxtinimada ee bisha dambe ka dhici doona dalka Jabuuti, murashaxiinta u tartamaysa waxaa ka mid ah madaxweynaha haatan xilka haya, Ismaaciil Cumar Geelle. Hase yeeshee mucaaradku ay ka biyadiidsan yihiin inuu haatan tartamo. Waraysi uu Bashiir Maxamed Caato la yeeshay ayuu madaxweyne Geelle ku faahfaahinayaa sababta damaciisa.
Anigu ma doonayo ee dadka ay u qasbaya runtii haddaan sheego, oo dadweynaha ayaantii dhowd aan oonan weli hadlinba, dadweynuhu weliba dhalintu ay tidhi joog dhaqaaqina igu tiri baan iyaan usoo dhigtay inaan mar ugu dambayn haddii Alla yidhaahdo aan samayno inaan sii joogo oon shaqada wixii yani qabyo nagaa aan sii dhamayn. Mansab jacayl iyo madaxweynenimo wax danahoo gaar ahoo aan ka doonaya ma jiro. Waan gaboobay, shaqaduna dhalinta ay ku wanaagsan tahay. Wixii barnaamij noo socdana dee iminka hawshu way badan tahay, barnaamijyo aada u fara badan baa noo qabsoomay, haddana kuwa aan ku dhex jirnayna kaba sii weyn. Shaqa la-aantu waxa weeyaan wax jira, laakiin sida loo dhigayo ma aha. Shaqadu dawladdu uuni shaqa ma qaban. Dawladdu waxay samaysaa soo dhaweyn iyo bogaadin iyo magaranaysa ay tirtirsiin ay tirtirsiiso maalgelishayaasha ama gudaha ama dibadda ah. Wixii annagu aan qabanayna 60 iyo 70 iyo baan ka niminay oo 20na ma joogno iminka haddii Alla yidhaha.
Dalka Jabuuti doorasho ayaa kusoo foollay bili kadib, waxaana sanadkii 2014-kii jiray heshiis idinka iyo mucaaradka aad wada gaadheen oo dhigayay in dhinacyada siyaasadda isla soo dhisaan guddi doorasho oo ka madax bannaan wasaaradda arrimaha gudaha. Mucaaradku waxay ku andacoonayaan in heshiiskaasi uu dhanka dowladda ka socon waayay. Maxay tahay sababtu?
Waan ku daalnay raggaas. Anagu sida loo sameeyo 49-kii markaad ka soo bilowdo ilaa maanta doorasho unbaan ku jirta. Waxa aan dee yani wasaaradda arrimaha gudaha iyaa ka shaqaysa waxaasi. Guddi madax banaani uu jira, uuna jiri doona, uuna jiri jiray. Heshiis dadkaasi aad sheegayso aan la samaynayna kuwa annagu aan ka baxna maahina, iyaga unbaa ka baxa mar walba. Kol alla kolka ay arkayaan inaanay u suuroobaynin inay wax helaan ayay durmaan qaataan oo ay meel walba ka qayliyaan. Kolka meedaanka kaala la yidhahdana etimada lama arko oo taya leh. Dharaarta ay doorasha imanaysan bay yidhahdeen waxaan nahay xisbi o waxaan nahay mucaarad oo sidaa dee waxba laguma helo.
Sida ay sheegeen hay-adaha xuquuqda aadanaha, dowladdaadu waxaa la sheegaa inaysan wax dulqaada u haynin dadka dhaliila siyaasadaada, oo haatan dadka idiin xiran waxaa ka mid ah Fu'aad Yuusuf. Siyaasiyiintii mucaaradka ugu tunka weynaan oo waddanka waabay ka carareen. Marka doorashada xalaasha ah ayaa doonaysa in dalka Jabuuti ay ka dhacdo, maxay tahay?
Dhegeyso, waxaad aragtay dad bilaa cabashaa miyaad aragtay? Qoys qurahaatay haddaad dhex joogsato waad helaysaa qof cabanaya. Dee qof cabanaya waddanka looma joojiyo. Kow talabaadna qof dembi galay ha inaanan la xidhin meesha ay ka timid ma garanayaan. Daraarta uu nin dembiila noqdo ayuu siyaasi noqda. Weligii isagoon siyaasadna arkin, caskari ah, shaqaysta, daraarta uu isagu dembi uu doontay uu sameeyo, uu dalka khiyaameeyo, uu xoolihii dawladda jejebiyo oo uu dad laayo ayaa lagu odhanayaa wuxuu yahay siyaasi ee soo da'aya. Ma noqonaysa dee sida cadaalad baa jirta, halkaabaa la geen garsoorku waxa uu ciqaabo isagaa le, annagu malihi.
Ugu dambayntii marka madaxweyne, sanadkii 2011-ka waxaad sheegtay inaadan mar kale u tartami doonin xilka madaxweynenimo ee dalka Jabuuti, inkastoo wixii ka dambeeyay aad u tartantay, haddana ad u hanqaltaagayso. Dalka Jabuutina waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacay dibadbaxyo dadku ay ku dalbanayaan inaadan mar kale isa soo sharaxin. Goormaad dadka kale fursad siinaysaa?
Waxay yimaadiin dee doorashada ha qayb galaan. Ma keliday baan dhigta anigu doorashada? Keliday anigu ma dhigto. Ninkii imanaya ina meedaanku waa u furan yahay, 5 ha noqdaan, 10 ha noqdaan, cid u diidi kartaay ma jirto meesha.
Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayuu.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya. Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calaacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fooq, bangalo, bangalo fooq, balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawo iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Owxoog, waxaan leeyahay Shirkadda ah laga dhisto guryaha, sababto waa shirkadda qura aan ku qancay. Kuwii aan soo maro o dhan waxaan leeyahay quba kan qaata.